Maayarka magaalada Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ka socday baasidka magaalada Gabiley, ciyaartaasi oo la idhaahdo 3 on 3, oo gebi ahaanba ku cusub geyiga Somaliland, taasi oo laga bilaabay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, noqonaysana gobolkii u horreeyey ciyaara ciyaarta 3 on 3. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa ciyaartooyga gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida tababarayaasha ciyaartooyga gobolka Gabiley.
Wasaaraddan u bixisay Siciid baa u bixiyey ciyaarta saddexleyda ama 3 on 3-ga. 31-kii ayaa laga bilaabay magaalada Gabiley. Waxaan u qaybinay ciyaartooyga Gabiley waxa la yidhaahdo qaybo ama divisions ayaanu qaybinay, kuwaasoo ku salaysnaa xagga da'da ku salaysan. Marka waxa ku tartamayey kooxda ugu yar waxay ahayd kooxda 8 jir ilaa iyo 12 jir ay da'dooda ay tahay. Waxaa kale oo ku jiray kooxda 15 jir iyo 13 jir u dhaxaysa ayaa iyaguna division gaar ayay ahayd. Kooxda kale waxay ahayd kooxda 19 jir iyo 22 jir u kala dhexeeya. Waa kooxda heerka labaad intay Gabiley ka gudubto heerka koowaad u gudbi doonta ayay ahayd. Ciyaartaas waxay soo socotaba caawa waxaa la joogay waa finalkii. Labada kooxood isku soo hadhay waa kooxda G Stars la yidhaahdo iyo kooxda la yidhaahdo 18-ka May ayaa isku soo hadhay. Ciyaaraha 13 jirka iyo 15 jirkana waxaa isku soo hadhay kooxda Barwaaqo iyo kooxda Niilka la yidhaahdo ayaa isku soo hadhay. Ciyaartaasi way dhacday, maanta ayay dhacday. Waxay bilaabantay 7-dii barkii. Waxaa ku guulaystay kooxda Barwaaqo ayaa ku guulaysatay. Kooxaha waxaa maanta farxad inoo ah inay nala
Qaybgalka xafladan tartankan lagu soo gabagabeeyey magaalada Gabiley ay ku wada ciyaarayeen lixda kooxood ee kala duwan, qaybaha 12 jirka ilaa 8 jirka, 18 jirka ilaa 20 jirka. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa xafladan qiimaha iyo qaayahana dadkii soo abaabulay, ka qaybqaatayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Tartankan sida quruxda badan ee noogu soo dhammaaday waa mid guula, waa mid horumara, waa mid ka muuqata inay magaaladani tahay magaalo dad fara badan ama meesha ku nool yahay oo laga heli karo imkaaniyaadka isboortigu leeyahay qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan u ammaanaya ciyaartoy ka soo qayb galay sida sharafta leh iyo qiimaha iyo nidaamka leh ay u soo bandhigeen ciyaartooda iyo xirfadooda, waayo aragnimo iyo akhlaaqda. Ciyaaruhu waa isdhexgal. Mar walba bulshadeenna waxay kala dagaalamaan dhallinyaradu inay, maxaan ku dhahdaa, aanay ku dhicin balwadaha, waxyaalaha dhaqankeenna u xun iyo diinteennaba. Waxay kaloo samaysaa inay dhallinyaradu isku bartaan oo ay isdhexgal samayso oo ay halkaa dhallinyaradu ku noqdaan asxaab isbarata oo ku wada ciyaara ciyaaro fiican oo muddo kale oo qiimo leh.
Laga guulaystay yaryarka iyo waaweynkaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn runtii aniga ayay ii tahay inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Runtii waa mid nooceedu uu ku cusub yahay tartamada kubadda kolayga. Axmed Yaasiin, runtii Axmed Yaasiin iyo Iraadaba oo runtii sida muuqata kubadda loo yaqaano 3 and 3 waxa weeyaan waa nooc ku cusub kubadda ama saddexa saddexda oo half courtka lagu ciyaarayo. Runtii inay noqdaan gobolkii ugu horreeyey ee hirgeliyey, oo weliba saddex division oo kala duwan, 8 jir ilaa 12 jir, 13 jir ilaa 15 jir, 18 ilaa 22. Aad iyo aad iyo aad baan safar loo socon lahaa tallaabo keliyuu ka bilaabmaa. Runtii tallaabadani waa tallaabo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sida Axmed Yaasin backgroundka 3 and 3-ga uu ka sheekeeyey, waa ujeedooyinka FIBA, ururka caalamiga ee kubadda kolayga, ee u aasaaseen waxay ahayd in fursad lagu siiyo waddamada aan mustawahooda kubaddu aad iyo aadka u heerka sarraynin. Waxaynu ognahay FIBA inta badan waxa ay qabanqaabisaa tartamada nationaliska ama Qaramada. Taasi waxay ay soo loogaraysay ama ay yacni takortay Ciyaartooyo xirfad leh oo waddamada waaweyn ama xulalka waaweyn aan runtii iyagoo fursad u helin inay ka qayb galaan. Deetna 3 and 3 innovationkani.
Gabiley Stars, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda 18 May waan ku hambalyaynaa koobka ay qaadeen. Sidoo kale labada kooxood, Niil iyo Barwaaqo, iyagana waan hambalyaynaa inay tartanka ciyaarta kama dambaysta iskugu yimaadeen. Waxaanu gaar usii hambalyaynaa kooxda Barwaaqo. Guusha aad ka gaadheen labada koob aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinku hambalyaynaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa organizationka ama hay-adda waddaniga programkan inoo soo diyaarisay, Macallin Axmed Yaasiin oo shaksiyad qaaliya oo creative runtii oo wax badan ciyaaraha gobollada ku soo kordhiyay, khaasatan gobolkeenna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Madaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaanu leenahay soo dhowaada, oo uu hogaaminayo agaasimaha guud Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashay tartanka qiimaha badan leh oo noociisa markii u horreeyay gebiga Somaliland laga hirgeliyo, aan markhaati ka noqoteen in Gabiley laga hirgeliyo. Waxaan ku madaxdiisa Axmed Yaasiin qaabkan iyo habkan ay u soo qabaqaabiyeen tartankan dhiirigelinta ah iyo ciyaarta waxa weye 3 on 3-ga ee ku cusub Somaliland. Sidaa mayorka sheegay, waa runtiisa, waa markii ugu horreysay tartan official la qabtay oo ciyaartan waxa weye kubadda kolayga ah oo aan inaga waddankeena hore looga ciyaari jirin. Waxaan aad iyo aad ugu rajo qabaa Gabiley oo ciyaaraha ku fiicneed marka horeba. Aan xasuusto waxa weye intii la ciyaaraha Somaliland lagu soo noqday la bilaabay inay aada ugu ciyaareen, hadday tahay kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba, oo sanadkan sanadkii ka horreeyeyba koobka kubadda kolayga iyagoo ay qaadeen ayaa dadka qaar bay soo jiray mala ciyaartooygii koobka qaaday reer Gabileyba ma ahayne. Caawa waxaan ku faraxsan inaan halkaan ka rag dhalinyaro fiican oo si wanaagsan u ciyaaraysa oo markhaati insha Allah aan ka noqon doono marka dambe aanu difaaci doono lena raggii koobka qaaday beriga iyo kuwaniba waa reer Gabiley. Waan ku faraxsanahay inaan arkay dhalinyaro mustaqbal fiican leh oo ay ka soo socoto waxay ciyaar wanaagsan haddii ay sii dadaalaan. Waxaan aad iyo aad runtii aan halkan uga bogaadinayaa mayarka degmada Gabiley iyo madaxda kale kala duwan. Waxaan ku hambalyaynayaa waxaa sidii uga qayb qaatay ciyaarihii gobollada Somaliland.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.